Wax badan ayaan la ooynay oo la murugoonay dhibaatada haysata walaalaheenna reer Falastiin, khaasatan reer Gaza, annagoo aada iyo aad ay noo dhibayso dhibaatada lagu hayo iyo sida loo xasuuqayo. Balse maanta waxaan la ooyeynaa reer Suuriya, oohintaas oo ah mid farxadeed, mid faraj ah. Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada haysata reer Suuriya, hana u dhammaystiro nasrigan bilowga ah. Sidaad ogtihiin, dalkaasi waxaa ka jiray dagaallo ragaadiyey dadkiisa, inta badanna 60% iyo siyaado qaxooti bay noqdeen. Way kala firxadeen, duniday galeen, gudahana waxay ku noqdeen qaxooti. Ilaahay u gargaaro. Waxaa lagu tilmaamay qaxootigii ugu badnaa ee dal ka qaxa adduunku intuu jiray inuu ahaa dadka reer Suuriya, sida loo duqaynayo, loo baabi'inayo. Ilaahay baa hal mar nasrigii usoo riday. Magaalooyin badan baa laga xoreeyey nidaamkii xasuuqaya iyo maleeshiyaadkiisii. Maantana waxay kaabiga ku hayaan magaalada Xumus, oo hadday magaalada qabsadaan aysan caasimadda iyo magaalooyinka dhowrka ee haray ay u sahlan tahay inay gaaraan. Ilaahay nasrigooda ha u siyaadiyo. Arrimaha la ilmeeyey oo aan la ooyay waxaa ka mid ah walaalo kala irdhoobay, 10 sano wax ku dhowaana is arag, dagaalku kala fogeeyey, hooyo iyo caruurteeda iyo dadkay dhashay oo kala durkay. Farxadda maanta ka dhex jirta waad ilmeynaysaa markaad muuqaaladan aragtid. Waa muuqaalo ku farxad gelinaya qof kastoo mu'mina, qof kastoo iimaan leh oo ku farxayo. Waa muuqaalo qof kastoo iimaan uu ku jiro, walow intaaba ha la ekaadee, uu ku farxayo. 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano, 12 sano, 13 sano dad aan is arag oo wada dhashay oo waalid iyo waladkiis ah, walaalo ah, asxaab ah, dagaaladu kala firdhiyeen baa maanta is helay. Allahu akbar. Qaarkood guryahoodii bay ku noqonayaan, laakiin derbi un ka taagan yahay gurigii. Gurigii wuxuu ka aqoonayaa derbigii, daaqadii uu fadhin jiray, daaqadii uu hooyadiis lugaha ugu masaajin jiray, hooyadiisoo duqaymaa ku dhimatay ayuu maanta taagaya oo fiirinaya. Gurigaygii waa ka, gurigii waalidkii waa ka, gurigii aan kusoo koray waa ka, gurigaygii waa ka. Xabsiyadii kumaankumka qof ay ku jireen ee dulmiga u xirnaa, qaar 40 sano ku dhow ayaa xabsiga Xamaa laga sii daayay, 40 sano ku xirnaay. Xamaa waa magaalo intii Xaafid al Asad uu dalka xukumayey iyo intii uu Bashaar al Asad xukumayey cadaadis lagu hayay. Xaafid al Asad dabaabaad buu kusoo galay oo magaaladii go-doon ku geliyey, markaasuu kumaankum laayay. Maanta waxaa tegay dabaabaadkii xorriyaddaa tegay Bashaar al Asad. Maanta Xamaah waa bayduune Asad, bal magaalooyinkii kale qacanta ku hayay ayaa lagu sii socdaa. Waa cararayaan, waa farxanayaan, askartiisii waa farxanayaan. Bashaar al Asad wuxuu kasoo jeedaa qowmiyad yar oo Calawiyiin la yirahdo, qayb ka mid a Shiicada, oo boqolkiiba xataa 5 ma dhama dadka dalkaas. Ayagaana xukumayey, isaga iyo aabihii Xaafid al Asad, ilaa yowmina hada. Bashaar al Asadana meequu xukumaya? 30 sano wax ku dhow. Aabihiis meequu xukumaya? Afgembi ku qabsaday Xaafid al Asad, Xisbulbacthigii. Magaalooyin badan bay xasuuq ka geysteen. Tadmur oo kale xabsigeedii waa iyaga ku xasuuqay kumaankum qof inta ku xareeyeen ku laayeen. Marka nasri baa u yimid. Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu ka dulqaad balaayada isa soo bahaysatay, Ilaahu mujrimiinta isa soo bahaysatay ka dulqaad, Ilaahu ka fogee, Ilaahu u gargaar Rabbiyo, Ilaahu nasri sii, Ilaahu muslimiinta dhiban dhibka ka qaad, Ilaahu reer Suuriya dhibka ka qaad. Adiga iyo hooyada oo aad kala dhunteen, adiga waalidka, walaalaha, dagaal oo idinkala eriyey, daruufuhu idinkala eriyeen, inan ismaqal xataa sanado badan, 10 sano ayna ismaqal, halow xataa isdhihin, iska daa wax kale, halow ayna isdhihin. Dhulkaadii markii xoroobay, nidaamkii iyo mujrimiintii laga xoreeyey, aad tagtay, gurigaad ku soo kortay, gurigaad ku soo barbaartay, gurigaad ku dhalatay oo la bililiqaystay oo haawanayo, derbiye cidla ay taagan yihiin aad tagtid, shucuurtaad dareemaysid maxay tahay? Waxaa ka socda Suuriya dadka inta badan ma ka warqabaanba maanta muslimiinta, khaasatan dadkeena Soomaalida. Dalkaasi waa dal uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wanaagiisuna wanaag buu idin yahay, guushiisuna guul ba idin tahay. Haddii ay reer Shaam hagaagaan, ummaddu waa hagaagaysaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu Shaam barakee baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuriyana lambar kow ka ah. Waagii hore dhulka waxaa laisku oran jiray Shaam, laakiin hadda juqraafiga dowladaha adduunka hadda casriga ka jira waa afar dal dhulkay ku yaalaan baa la yihahdaa Shaam. Falastiin ka bilow, Lubnaan ku xiji, Suuriya ku xiji, Urdun ku xiji ama Jordan. Afartaa wadan dhulkay ku fadhiyaan baa Shaam la oran jiray.
Caasimadooda Shaamna waxay ahayd Dimashaq bay ahayd, caasimada Suuriya. Marka magaaladaasay kaabiga ku hayaan hadda, magaaladaasaa hadda usoo carfaysa. Bashaar al Asadna wuxuu leeyahay, xaggee ka baxaa? Meelaan ka baxay tusa. Askartiis baa kala cararaysa, kala firdhexanaysa, kala firxaysa, fatatatata, waa niyad jabeen. Ciidanku hadduu niyad jabana waa u dhammaatay. Waa Soomaaliya sidii ku dhacday markay niyad jabeen oo ciidanka dhul hubka dhigeen oo Etoobiya dagaalkeeda inta laga soo noqday jabhadihii soo galeen, ciidanka dhan baa niyad jabayba, khalaas, waa isdhiibay. Hubkii waa wataa, awooddii waa leeyahay, laakiin caqiide niyad ma laha. Dagaalkuna waa niyad iyo caqiide waay. Qofkaan muxuu diriraya? Dagaalkiina waa ku dheeraada. Allaha xoreeyo magaalooyinkii qiimaha badnaa ee taariikhda ku lahaa islaamka. Allaha xoreeyo intaa hartay. Suuriya isku dubaridanna Allaha subxaana wa tacaala hana tuso. Wararka soo dhacaya waxay sheegayeen in la qaymin doono, federaal laga dhigi doono sida Soomaaliya. Allah ka badbaadiye dhagartaas, annagaa ku dhacnay. Maalinta federaal naloo soo bandhigay haddaan diidi lahayn, tafaruqa nama haysteen iyo nin walba inuu meesha la goo yiraahdo aniga waxba igama quseeyo dowlad Soomaaliya. Waaga haddaan diidi lahayn, ayagiiba hadda lagu tijaabin rabaa hadda sida wararku sheegayaan. Marka Allaha ka qabto dhagartaas, annagaa ku halaagsanay, annagaa ku jabnay, annagaa ku lugo'nay. Allaha federaalka iyo fadaradiisa ha ka qabto. Allahu akbar dhahay walaalayaal. Guusha Suuriya waa guusheenna wey. Ilaahayna muwaafaqa ha dhex dhigo, Ilaahayna ha xoojiyo, Ilaahay maslaxada dadkaas iyo dadka dalkoodaba Allaha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Nasri baa soo carfaya, guul baa soo socota, bishaaraysta. Guusha Shaam waxay guul u tahay dhammaan wadamada muslimiinta ee dhiban: Yemen, Libiya, Falastiin, Lubnaan, Ciraaq, Soomaaliya iyo wadamo kaleba. Waxaana la sugi doonaa reer Khuraasaan kadib inay soo gali doonaan oo ah Afghanistan, oo iyagu ah hadda kuwa guul ku fadhiya oo nasri iyo gargaar Ilaahay siiyey, dhib badan iyo sabir badan helay dalkoodii. Maantana dalkoodii uu midaysan yahay, hal xukuumadna ay xukunto, iyagoo waqti yar jooga soo saaraya shidaalkoodii, ciidamadoodii hagaajiyey, dalkoodii uu quruxsan yahay, dhibaata aysan ka jirin, dukhaymo aysan ka jirin, caruurtooda ay waxbarashada aadayso, dumarkoodu ay aadayaan aqoontii iyo ganacsigii. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa soo socda nasri, nasri baa soo muuqda, nasri baa soo ifbaxaya, soo macaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inta wadamo ay dhibaato haysata inuu dhibaatada ka qaado. Suudaan ay ka mid tahay, dagaalka ahliga ka socda, nasri bay u tahay Shaam. Marka Shaam bay arrintu ka bilaabmaysaa oo Suuriya insha Allahu tacaala. Farxadoodana waa ku farxaynaa oo aad iyo aad bay ii saamaysay insha Allahu tacaala. Arrintayduna waxay noqotay inaan arrintaa mutaabaceeyo, waayo aad iyo aad bay arrintaasi iisoo jiidatay. Dhiiggayga wuxuu dareemayaa dadkaasi gargaarkooda inuu yahay gargaarkii muslimiinta insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.